أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض إلا على الله إلا وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. أعوذ بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأنعام baan ku dhex jiraa, aayadda 36aad aan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala wuxuu yihi: innamaa yastajiibu, waxaa Ilaahay yeela. Aayaddii hore la socotaayo Ilaahay uu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam: iimaanku waa Ilaahay waafajinti. Ee haddaad adu sidaas si ka bedelan iimaan ku keeni karta keen, waa kii Ilaahay yidhi oo rasuulka la canaantay oo la yidhi: falaa takuunana min aljaahiliin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: innamaa yastajiibu, waxaa rasuulka yeela, waxaa ku yeela oo Ilaahay yeela oo dacwadaada iyo waxaad u sheegayso qaata, alladiina kuwa yasmacuuna xaqa maqlay, waalmowtaa kuwa dhintayna yabcahuhum allaahu, Ilaahay baa soo saari, humma markuu soo saara kadibna ilayhi xaggiisaa yurjacuuna loo celina. Innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadka iyo xaqa iyo towxiidka ajiiba waa aladiina yasmacuun, waa kuwa Ilaahay dhagahooda uu duleeliyey. Ilaan gaalada dhaguhu ma duleela, oo gaar ahaan xaqa iyo diinta dhegaysigeeda dhagahooda uma furow. Waa mu'miniinta waa Ilaahay subxaana wa taala ruuxu iimaan siiyey baa ku ajiiba oo xaqa ajiiba. Walmowtaa waa gaalada, ha jirkaa ka noolaada, qalbiga ka dhinteen. Walmowtaa kuwa dhintay ee gaalada Ilaahay uusa doonin inuu hanuuniyo, yabcahuhum allaahu, Ilaahay baa soo bixinaya markay dhintaan, uma markuu soo bixiyo kadib ilayhi xaggiisa yurjacuun. Wa qaaluu, mushrikiintu waxay dhaheen: lowlaa nusila, maxaa loo soo dejin waayey, calayhi nabiga dushiisa, aayatun mucjizow. Aayadda Qur-aanka way diidan yihiin, waa aayaadka makhluuqa ee mucjizada, min rabbii, xagga rabbigii maxaa aayad loogaga soo dejin waay? Qul waxaa taha Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam: in Allaha Ilaahay qaadirun wuu awoodaa calaa an yunazila inuu soo dejiyo aayaad. Ilaahay waa awoodaa subxaana wa tacaala aayadihii uu siin jiray rususha inuu soo dejiyo tu lamid, walaakin ha yeeshee akharuhum laa yaclamuun, saa ma og Ilahay inuu awoodo oo aayaddana aynan iimaanka keenin iyo mucjizada iyo aayaadka makhluuq. Wamaa min daabbatin, ma jiro wax socda, fil ardi dhulka korkiis, walaa daa'irin shimbir ma jiro, yatiiru ku duula, bijanaaxayhi labadiisa garab, ilaa hadduu jiro wax dhulka socda hadday shimbir uu jiro labadiisa garabood ku duulo, umamun waa ummadoo amhaalikum idinkoo kale. Soo innagu ummad ma nihin? Iyaguna waa ummado baa subxana. Quraanjadu waa ummad, oo shimbiruhu waa ummad, oo daksigu waa ummad, oo wuxuu Ilaahay abuuro oo dhan, dhurwaaga iyo dawacada iyo libaaxa iyo shabeelka iyo fula, waxaasoo dhan nafleydaha, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ummad. Amhaalukum, idinka idin lamid oo saad ummad u tihiin ummada. Maa faradna, ma anaan kaga tegin, filkitaabi kitaabka dhexdiisa, min shay, wax loo baahnaa in la sheego oo la ogaado oon ka tagnay ma jiro Alle subxana kitaabka dhexdiisa. Uma ilaa rabbihim, uma intaa kadib wixii ummaddahaayee Ilaahay u abuuray intii adduunka intuu Ilaahay u gartay ay joogaan kadib, ilaa rabbihim rabbigood baa yuxsharuuna loo soo ururinaya xaggiisa. Ilaahay hortiisaa kulli la wada keenay waxaasoo dhan Ilaahay abuuray subxana ee ummadaha. Waaladiina kuwa kadabuu biaayaatinaa beeniya, sumun way dhagalaayi, xaqay ka dhagalaayi, bukmun way aflaayihiinoo waa xaqa kuma hadli karaan, fi dulumaati mugdiyaal bay ku dhex jiraan. Alle subxaana waa ruux in Afla oo aan hadli karin oo dhagala oon wax maqli karin oo haddana madow ku dhex jira ruuxa xaalkiisay. Ilaahay wuxuu yidhi gaalada waa saasoo kale. Man ruuxii yasha uu doono Allaahu Ilaahay yudlilhu wuu baadeeyaa, waman midkii yasha uu doonana yajcalhu Ilaahay wuxuu ka yeelaa calaa siraadin waddo korkeed mustaqiimin oo toosan mid hayow, waddo toosan korkeed buu yeelaayo. Waa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'minkaha ee dariiqa Ilaahay haya, ee dariiqa kitaabka ee dariiqa jannada haya. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, ara'aytakum bal iiga warram mushrikiinay, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi cadaabka Ilaah, aw atadkum ama idiin timaado asaacatu saacadda qiyaama, akayrallaahi Ilaahay kayrkii miyaad tadcuuna baryaysaan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegi. Ilaahay baa shirka laleeyahay saa dhab Ali subxaana wa tacaala. Qul ara'aytakum akhbiruunii ii warram, in ataakum cadaabullah hadduu Ilaahay cadaabkiisu idin yimaado, ow atadkum saacatu ama saacaddii qiyaamada idiin timaado, akhayrallaahi tadcuun ma Ilaahay cidaan ahayn ayaad baryaysaan in kuntum saadiqiin. Bal bu alla yidhi, waana saa Ilaahay, bal baryi maysaan kayrkiiye, iyaahu Ilaahay baad tadcuun baryaysa. Fayakshifu Ilaahay wuu fayd maa tadcuuna ilayhi waxaad xaggiisa ugu yeedhanayseena dhibaato idin haysta buu Ilaahay idinka fayd. Waa inshaa hadduu isagu doono, hadduu isagu doono. Wa tansawna markaasaad ilaaweysaan maa tushrikuuna waxaad Ilaahay shirkada kala dhigayseen. Bal haddii ay dhibaata idiin timaado oo cadaab idiin yimaado oo ay qiyaamo timaado, Ilaahay cidaan ahayn baryi maysaane, iyaahu isagabaad tadcuun u yeelanaysaan ood baryaysaan. Fayakshifu markaasuu idinka qaadayaa maa tadcuuna ilayh dhibkii aad xaggiisa ugu yeerayseen Ilaahu naga qaad ayuu Ilahay idinka qaadayaa inshaa hadduu isagu doono. Wa tansawna markaasaad ilaaweysaan maa tushrikuun. Walaqad wallaahi arsalnaa waan dir ilaa umamin umoodo oo min qablika Nabi Maxamedow adiga kaa horreeyey baan rusul u dir. Fa akhadnaahum waan ku qabannay bilba'saa'i gaajo waadarraa'i cudurro. Ummadihii markay rusushii diideen, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala bal inay soo noqdaan sidan soo socod oo Ilaahay u toobad keenaan, waxaan ku qabanay bilba'saa waa gaajo, wadaraa iyo cudurro. Maxaan ugu qabannay oon ugu keennay? Lacallahum yatadaracuuna bal inay Ilaahay u soo noqdaan ooy toobad keenaanoo iyagoo isdullaynaya Ilaahay baryaan. Tadaruc waa ruuxu markuu Ilaahay baryo isagoo baahi muujisanay oo aad iyo aad u muujinaya Ilahay inuu baahan yahay, bal inay tadaruc sameeyaan ooy toobad keenaan oo Ilaahay si dullinnimo ah iyo si baahi muujis ah ay u baryaan. Falowlaa id jaa'ahum markuu u yimid ba'sunaa cadaabka negi tadaracuu ma Ilaahay baryaan, ma Ilaahay isu dulleeyaan, walaakin mayna yeeline qasad waxaa qallashay quluubuhum quluubtoodii baa qallashay. Wasayana wuu qurxiyey lahum iyaga ashaydaanu maa kaanuu waxay yacmaluuna kuwa sameeyo camalkooda shaydaan u qoray. Labadaasaa dhacday, qalbigoodiina waa qalalay, shaydaanna camalkan ay samaynaya gaalnimada ayuu u qurxiyey. Falamaa nasuu waa ummadihi, falamaa nasuu markay ilaaween oo ay ka tageen maa dukiruu bihi wixii loo sheegay ee ambiyadu ay u sheegaysa, fataxnaa waan furay, waa waxa isdilaal dhaho habaabine, fataxnaa waan furay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin shay walboo adduuna baan albaabadiisii u furay baa Alle subxaana wa tacaala. Markay Ilaahay rusushiisa waxay u sheegaysay ay diideen, Ilaahay wuxuu yidhi saan u habaabinno ay u sii fogaadaan, fataxnaa calayhim dushoodaan furay abwaaba kulli shayin oo adduun iyo maal ah. Xataa idaa farixuu markay wixii la siiyey, xataa idaa farixuu markay ku farxeen bimaa uutuu wixii la siiyey oo adduunkaha, akhadnaahum waan qabannay baktatan sikadiisaha, fa idaa wakhtigaa hum iyagu mublisuuna waa kuwii naxariis ka quustay ba Alle subxaana wa tacaala. Waxaad moodaa hadda gaaladu, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurubka iyo waxaas, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwanu sheegay inay la mid yihiin, iyagoo gaalahaba albaabada khayrka loo markay islaam badanoo daciiful iimaana moodayaan inay khayr haystaan oy ku yaacayaan oy dhibaato kasta u marayaan oy badaha isugu shubayaan oy beena u sheegayaan oo wax walba ay u bixinayaan.
Marka waa sida Ilahay sheegay subxana, xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadna, maxaa u dhiman? Ilaahay qabto baktatan sikadiisa, fa idaa hum mublisuun. Waa kuwii faqudica, waa la jaray, daabiru lqowmi, qoladii kii ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey baa la dabargooyey. Faqudica, waa la gooyey, daabiru lqowmi, qolada dabadeedii, aladiina qoomkii dalamuu Ilaahay ku kufriyey, daalimiintii Ilaahay diiday iyo rusushiisa waa la dabargooyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa le. Ilaahay baa mahad, Ilaahayga gaalada saa u gala ee dabargooye, Ilaahaygaasaa mahadle subxaana wa tacaala. Waana sidaa Ilaahay yidhi oo Ilaahay baa ku mahadsan inuu kuwa diiday gaaladaha Ilaahay saa u galay wey subxaana wa tacaala. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ii warrama mushrikiinay, in akhada Allah, hadduu Ilaahay qaado, samcakum, maqalkiinna, hadduu Ilaahay dhagaha idinka qaato, wa absaarakum, hadduu Ilaahay indhaha idinka qaato, wa khatama, Ilaahay uu dabool saaro, calaa quluubikum, qalbiga hadduu Ilaahay idinka daboolood wada waalataan, dhaga ma lihidin, indha ma lihidin, quluub ma lihidin, man ilaah, ilaah waa kee ilaahaasoo hayrullah, Ilaahay kayrkii ahoo, ya'tiikum idiin keeni bihi, maqalkii iyo araggii iyo qalbigii Ilahay idinka qaata, wuxuu Ilahay idinka qaatay yaa idiin keeni? Saa dhabaale subxaana wa tacala. Balse Ilahay wax ugu caddayn fiir, waa saa Ilaahay sheegay iyo say usii jeedaan iyo intaa keliya hadduu Ilahay idinka qaato maxaa tihiin ba Alle subxaana wa tacaala. Haddii Ilahay indhihii kaa qaad oo dhegihii kaa qaad oo qalbigaaga dabool saaro ood waalato, maxaa tahayba? Man ilaahun hayrullah, man waa kee ilaahun ilaah hayrullaahi oo Ilaahay kayrkiiahoo ya'tiikum idiin keeni bihi, wuxuu Ilahay idinka qaaday. Undur, bal fiir, kayfa sida nusarifu alaayaat, aayaadkaan ugu caddaynayn, uma intaan u caddaynay kadib hum iyagu yasdifuuna, way sii jeedaan oo aayaadkaan u caddaynay iyo caddayntii mayna raacine, waa sii jeedaan weliba waa gaal. Qul waxaa tahay, ara'aytakum, bal iga warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisa hadduu, baktatan, si lama filaan, ow jahratan, si aad arkaysaan oo caddaan, jahra muuqatabu cadaabki idinku yimi, hal yuhlaku, ma la halaaga? Lama halaagee, ila alqowmu daalimuuna, qolo gaala oo daalimiina ma cid kaloo ila halaaga? Ilaahay mu'miniin ma halaag subxaana wa tacaala, ee yuu halaagaa? Daalim Ilaahay caasiyey oo naftiisii dulmiyey oo khalqiga dulmiyey oo Ilaahay dulmiyey. Ilahay waa la dulmiyey, laakiin dulmiga Ilahay wax ma yeelo. Mushrigu waa daalim oo suuradda dhexdeeda ugu tagi doono. Dulmi kan ugu weyn waa shirkiga. Dulmiguna muxuu yahay? Luqada xaggeeda waa wadcu shay ilaa gayri mowdici, waa wixii oo la dhigo meeluusan lahayn. Ilaahay in la waxidaa reebay markuu Ilaahay iyo khalqiga wax siiyey, waa daalimkii u weynaa ruux. Ilaahayna wuu dulmiyey, laakiin Ilahay dulmi wax ma yeelo sida bani aadamka wax u yahay. Marka Alle wuxuu samaa, qul ara'aytakum, bal iiga warrama mushrikiin, in ataakum cadaabullah bakta, cadaabka Ilaahay si aydaan fili hadduu idinku yimaado, ow jahratan, ama idinkoo arkaya oo maqlayo cadaab idin yimi, hal yuhlaku ila alqowm adaalimuun, war ma iska celin kartaan cadaab Ilaahay? Cid ma dulmiya, miyuu halaagaa daalimiin mooye? Wamaa nursilu, madir, almursaliina, rususha, ilaa mubashiriina, xaalayihiin kuwa bishaaraynay oo muminiinta u bishaaraynay, wa mundiriina, xaalayihiin kuwa u digay gaalada iyo cusaadda. Faman midkii aamana, rumeeye Ilaahay kitaabkiisa, rasuulkiisa, wa aslaha, camalkana hagaajiya oo camalka ka dhiga camal fiican oo taaco aha, falaa khawfun calayhim, kuwaa cabsan maaha korkooda, walaa hum mana ahaan doonaan, yaxzanuuna, markay aakharo tagaan kuwa murugoona oo dhahaya maxaan waxaa u samayn weyne dhihi mahaya. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatinaa yamasuhum alcadaab, cadaab baa ku dhici doona, cadaab baa taaban, waan cadaabi Alle, mana iska celin karaan, cadaab baa taabanay. Maxaan u cadaabayaabo Alley? Bimaa kaanuu yafsuquuna, fisqiga ay sameeyeen sababtii, daacadayday diideen oo shaydaan iga doorteen sababta. Shaydaana waxa u tiray nin bay raacay anigii abuuray ee irsaaqaya ee caafimaadkiisa iyo waxaan siinaye waxa aan la koobi karinna way iga tageen, saas darteed dee wax kale meelay ilaa inaan cadaabo mooye. Saasoo Alley, bimaa kaanuu yafsuquun. Qul waxaa tahda Nabi Maxamedow, laa aquulu, dhihi mahay, lakum idink, cindii agtayda khasaa'inullah, isoo raaca dahab baan idin wada siin saa dhihi mahay, lacag baa idinka wada buuxinaya maale isoo raac saa idin meli. Walaa aclamulghaybana idin dhihi maayo, waxa soo socda iyo waxa qarsoon baan ogahayna meli. Walaa aquulu, dhihi maayo, lakum idinka.
Innii malaku, malag baana, intaa midna melihi. Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in ullah. Miskiinkaasaya faqiirka aan waxba haysan, marka khasnadihii Ilaahay iyo kaydka iyo meesha dahabku yaal baa agtayda oo ruuxii i rumeeye oo dhanow waxaan kaa buuxinayaa mahal iyo daab idin dhihi mahay. Walaa aclamu alghayb, waxa soo socday iyo waxa laydinku samaynayo baan ogahayna oo qeybkaan ogahayna dhihi mahay. Walaa aquulu lakum, idinma dhahayo idinka, innii malag baan, bani aadam baan oo rasuul. In attabicu, maa attabicu, raaci mahayo, ilaa maa yuuxaa ilay, kitaabka lai waxyooday uman raaci. Saa idin dhihi mahaye, waxaan raacayaa keliya kitaabka Ilaahay iigu soo deji ee waxyooday, oo wuxuu ifaray aan yeelay, oo wuxuu sameey yidhi aan samaynay, oo wuxuu ka tagay aan ka tagay. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, hal yastawi alacmaa, miyay isku mid yihiin, ma siman yihiin ku indhoolaha, walbasiir, iyo mid indho qaba? Waa gaalkii iyo muuminkii. Gaalku waa acma, muuminkuna waa basiir. Afalaa tatafakkaruun, maxaad indhalaanta u dooratay? Miyaydaan fikirayn? Caqli miyaydaan lahayn? Buu Alle subxaana wa tacaala. War maxaad indhala'aan u dooratay? Waandir, u dig, bihi qur'aanka. Waandir, ugu dig oo ku cabsiiba. Indaarku waa cabsiin. Bihi qur'aanka aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna ka baqay an yuxsharuu in la soo uruuriyo ilaa rabbihim, rabbiga xaggiisa loo soo uruuriyo. Waa mu'minka aakhare rumaysane, kuwa qur'aanka ugu dig. Laysa lahum, iyagoon lahayn baa la soo xashrinay oo hortii Ilaahay la keenay. Laysa lahum, iyagoon lahayn, min duunihi, Ilaahay sokadii, weliyu, cid xigtow ah oo wax u taraysa ma leh. Walaa shafiic, mid Ilaahay uga ergeey oo Ilaahay ka baryi oo kala hadlana ma leh. Lacallahum yattaquuna, say u cabsadaan. Kuwaa u dig baalay subxaana wa tacaala, kuwaasoo qur'aanku anfacay u dig, kuwa ka cabsanaya Ilahay hortiisa inay imanayaan oo lasoo xashrinayo iyagoon weli lahayn, iyagoo cid u shafeecaysa lahayn. Kuwa qur'aanka ugu dig oo u sheeg, lacallahum yattaquun. Walaa tadrud iladiin, say gaaladu leeyihiin ay kaa doonayaan. Walaa tadrud iladiina, kuwii ha iska fogeyn, yadcuuna caabuday rabbahum rabbigood bilghadaati gelinka hore walcashiyi gelinka dambe, yuriiduuna iyagoo cibaadada Ilaahay caabudayaan ku doonaya wejhu Ilahay ridihiisa. Ilaahay wejigiisa wax kale kuma rabaan. Ilaahay inuu janno ku geliyo oo raalli kaga ugu naxariiso bay doonayaan oo u cibaadaysanayaan gelin hore iyo gelin dambe. Kuwaa marka ha cayrin say mushrikiintu ka ilaa iyagaa dhihi jiray cayr eri oo Suhayb eri oo Bilaal eri oo Camaar eri, kuwa cayr bay dhihi jireen mu'miniinta ayada ugu horreysay. Ilaahay wuxuu yidhi ha yeelin gaalada oo ha cayrina dadka saas mu'miniinta iyagoo Ilaahay wejigiisa doonaya gelin hore gelin dambe. Maa calayka wa alay korkaaga maaha Nabi Maxamedow min xisaabihim, kuwa ay cayri ku leeyihiin xisaabtooda, min shay. Ilaahay subxaana waxay sameeyaan adig ku weydiiyo. Ila iyagaa dhihi jiray korkaad u kaartaayo qalbiga ka xun, xoola doon, waxaan doon wey, dad bayna haysaninoo inay adiga kugu cisoobaan bay waxaasay dhihi jireen. Alla wuxuu yidhi maa calayka min xisaabihim min shay, xisaabtooda ma aha adiga dushaada min shay. Wamaa min xisaabik, adiga xisaabtaadana maaha calayhim dushooda min shay. Waxaad adu samaysay ee la weydiin maayo, waxay sameeyaanna adi la wey. Marka maxaad u cayrinaysa mu'miniin? Fatadrudahum, haddaad cayriso, haddaad erido, fatakuun min adaalimiina baad ka mid noqonaysa. Fasir kale bay ku fasireen culimmada oo maa calayka ma aha min xisaabihim irsaaqadooda min shamaadu ilahay irsaaq wey, risqigooda adig kuma saar. Wamaa min xisaabika, adiga risqigaaguna maaha calayhim dushooda min shay. Risqi hadday kugu cuslayn lahaayeen adu ma irsaaqda waali subxaana wa tacaala, adiguna kuma adiguna ma irsaaq. Fatadrudahum, aad cayriso wey, haddaad cayriso fatakuuna min adaalim. Wakadalik, sidaasoo kale ay kuwan kuu leeyihiin kuwa cayr, kadaalika sidaasaan fatannaa imtixaanna bacdahum dadka barkood bibacdin barka kale liyaquuluu say u dhahaan ahaa-ulaa'i ma kuwan masaakiinta habuu manallaahu Ilaahay galadays calayhim dushooda min beyni ayagoon dhex joog. Maxay dhihi jireen? Hadday diintani xaq tahay kuwaa noogana hormareen masaakiinta, addoommada, fuqarada aan dad ka dhalanin oo dadkooda halkan jooga, ileen kulligood halka ay leeyihin cayri, dadkoodii ma joogaan. Aday kuway joogaanna waa masaakiin la yaqaano aad ducafoo. Marka Alle wuxuu yidhi saasay weligood ahaan jireen gaal oo u dhihi jireen masaakiinta cayr. Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeyo, sidaas waxay ku dhihi jireen cayri kuwa miskiinada aan adiga aan kuu nimaano. Wakadaalika sidaasaan Fatannaa imtixaanay bacdahum barkood bibacdin, saasaan isugu imtixaanayo. Kuwan fuqaradaha waa imtixaan lagu imtixaanaya, kuwa aqniyada oo kuwa liiday oo yidhi hadday waxaanay khayr yahay mayna nooga hormaray, maa sabaquunaa ilayh bay dheheen. Liyaquuluu say u dhahaan ahaaulaa'i, waa kuwii haniyadaha oo madaxdaasay u dhahaan, ahaaulaa'i ma kuwaasu mana allaahu ilaahay galladayst calayhim dushooda min bayna iyagoona dhex joog oo annagu fiican oon xoolo badan oo dad badan oo sidan. Ilaahay baa u jawaabay gaaladaas. Alle wuxuu alaysa allaahu ilaahay miyuusan ahayn biaclama mid u cilmi badan bishaakiriina mu'miniinta, kuwa ilaahay ku shukrin ee mu'miniintaha ee ku habboon inay mu'miniin noqdaan. Soo ilaahay ma yaqaan? Miyagaa dadka ilaahay u kala sheegay oo dhahaya kaasaa fiicana waxsii, kanaa xuna waxbaa siin? Soo ilaahay dadkiisi ma ilaahay ma kala yaqaan? Idinkana gaala yahay naar buu ilahay idin gelin, kuwa aad liidaysaanna ilahay jannu gelin. Waa intooda gaalnimada ku dhimato waaweynaa. Waidaa jaa'aka markay kuu yimaadaan nabi Maxamedow alladiina kuwa yu'minuuna biaayaatina aayadaha naga rumeey, faqul soo dhoweeyo ka farxiyo waxaad ku tidhaahdaa salaamun calaykum, u ducee korkiinna nabadgelyo ha ahaato, ilaahay ha idin nabadgeliyo saa ku dheh. Waa kuwa la liiday ee mu'miniinta ay gaalada waaweyn ku leeyihiin cayr. Waxaad ku tidhaahdaa markay kuu yimaadaan salaamun calaykum, u ducee. Kataba saa ku dhawari u raaci. Kataba wuxuu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi wuxuu naftiisa ku waajibiyey arraxmata inuu idiin naxariiso. Naxariis buu Ilaahay subxaana wa tacaala isku waajib inuu idiin naxariiso iyo mu'minkaas. Annahu shaan man midka camila sameeya oo minkum idinkeeda ka mida suu'an dembi bijahaalatin bisababi jahaala jahli sababti, uma taaba noqdo min bacdii intuu xumaanta sameeyey kadib wa aslaha camalkii xumaana hagaajiyey, fa annahu ilaahay kafuurun raxiim, ilaahay wuu u dembi dhaaf wuu u naxariis. War soo noq oo toobad keena soo ilahay dembiga idinka saas oo leeyahay. Wakadalika nufasilu alaayaat, wakadalika sidaasaan nufasilu u kala caddaynaynaa alaayaat walitastabiina nebi Maxamedow saad u muujiso ood u caddayso sabiilulmujrimiina gaalada dembiilayaashaha waddadood. Saasaan aayaadka kugu kala dhigdhigayn oo u caddaynayna walitastabiin saad u caddayso oo u muujiso oo dadka u barto sabiilulmujrimiina mujrimiinta gaalada ee waaweyn waddada ay marayaan iyo inay tahay waddo naar. Qul waxaad tidhaahda innii anig nuhiitu waa layga reebay an acbuda aladiin kuwa inaan caabudo tadcuuna aad caabudaan oo min duunillahi ilaahay ka sokeey. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Maxamedow laa attabicu raaci mahay saad rabtaan ahwaakum hawadiin waxay naftiinnu jeceshahayoo gaalnimada iyo shirkiga iyo macaasidaha raaci mahay. Qad dalaltu waan baadiyo idan haddaan hawadiinna raaco, wamaa ana aniguna mii min almutadiina kuwa hanuunsa. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu calaa bayina caddaan baan ku sugna min rabbi xagga rabbiga iga tag. Waa diinta iyo kitaabka iyo islaamnimada iyo dariiq waddo cad baan hay, caddaan baan ku sugnaa saadha, idinkuna jahli iyo mugdi baad socotaan, anna wax cad baan ku socdaa. Qul innii calaa bayina bayinaan ku waddo cad baan hayaa, bayinadaasoo min Rabbii xagga rabbiga iga tag. Wakadabtum waad beeniseen bihi bayinad wixii caddaa iyo dariiqadii caddayd iyo xaqii caddaa idinku waad beeniseen. Maa cindii agtayda maa tastacjiluuna bihi waxaad iga rabtaan inaan idiin soo dedejiyo cadaab. Ilaa waxay dhihi cadaabka noo soo deg, war waxaad doonaysaa inaan soo anu ma hayso saa dhow alle subxaana wa maa cindii agtayda maa tastacjiluuna bihi waxaad iga rabtaan inaan idiin soo dejiyo. In alxukmu xukumku uma ahaanin ilaa lillaah, cadaabka xilliguu imanaya xukuma oo haysta oo markuu doono keeno ilaahay keli, anugu xukunka meli saa dhow alle subxaana. In alxukmu xukumkuma ahaanin ilaa lilaahi mooyeen, yaqusu ilaahay wuu caddeeyaa alxaqa xaqu ilaahay caddeeyaa, wa huwa ilaahay khayru lfaasiliina kuwa wax kala saara kii ugu khayr badnaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq iyo baatil kala saara, mu'minka iyo gaalka ilaahay baa kala saaray. Qul waxaa tahay low anna cindii hadduu agtayda ahaan maa tastacjiluuna bihi waxaad degdega iiga dalbaysaan laqudiya alamru arrinka waaba la kala xukumi lahaa beynii aniga iyo beyna. Maba aynan adduunka joogtayna waa hore bani aadam baan ahayoo intaan sabri waayaan cadaabka idinku soo dejina. Ilaahay saas darteed buu xataa ambiyada gacanta u gelin waaya inay cadaabaan cidday doonaan oo yaa iskale keli oo magacyadiisa iyo sifaadkiisa xaliim u ka mid lama joogan adduunkaba. Haddii cid la dhihi lahaa ruuxaad u carootay iyo kaa doon xataa nabi ha ahaadee cadaab haddii la dhiha xataa malag ha noqda yaa cadaabka haysta Allah keli.
War sabirkaa ma lahaadeen saa dhab Ali subxaana wa tacaala waa horaan idin baabiin, gaala idin halaagi. Qul waxaa ti low anna cindii, agtayda hadduu ahaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, waxaad iga degdeg dalbaysaanoo cadaabka, la qudiya, waa la kala xukmin lahaa. Alamru, amarkii wuu dhammaan lahaa, waa la kala xukumi lahaa amarka oo beyni aniga iyo beyna innaga inoo dhexeeyo. Waa horaa baabiin idin baabiin. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi badan, bidaalimiina, gaalada Ilahay baa yaqaan. Wa cindahu, waxaa Ilahay agtiisa, mafaatixu alghaybi, qeybka furihiisa. Qeybka ilaa wax qarsoone yaa furo oo markaa muujiya? Allah. Cindahu, waxaa agtiisa, mafaatixu alghaybi, qeybka furihiisa. Laa yaclamuhaa, qeybka ma ogo, ilaa huwa, isaga mooye. Wayaclamu, wuu ogi, maa fi lbari, waxa bari ku sugan, walbaxri, waxa badda ku suganna Ilaahay baa og. Wamaa tasqud, cilmiga Ilaahay si u badan yahi ee wax walba ogyahay. Wamaa tasqudu, ma dhacdo, min waraqatin, caleen, ilaa yaclamuhaa, Ilahay wuu ogyahay. Adduunkaa dhane Ilaahay abuuray, caleentii dhacdo habeen iyo maalin Allah waa ogyahay. Walaa xabatin, xabadi ma dhacdo geed ku saaray, fii dulumaati lardi, dhul mugdaa kuma dhacdo. Walaa radbin, mid qoyan ma dhacdo, walaa yaabisin, mid qala, ilaa fii kitaabin bay Ilaahay ugu qoran tahay, mubiinin cad. Caleentii dhacd iyo xabadii dhacd ee mugdi dhacd ee iftiin dhacd ee habeen dhacd, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u qoran yihiino, waa ogyahay. Wahuwa Ilaahay alladii waa midka yatawafaakum, idin oofsada, bileyli, habeenkii, wayaclamu, wuu og yahay, maa jaraxtum, waxaad kasbataanoo acmaalaha, binahaari, maalinka. Uma yabcahukum, wuu idin soo toosi, fiihi, maalinkii. Muxuu Ilaahay habeenkii ile naftu idinka qaaday, maalinkii idin soo toosi? Liyuqdaa, si loo xukumo oo loo dhammaystiro, ajalun, muddo, musaman, magacaabo. Uma ilayhi, Rabbi xaggiisu, marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Uma yunabiukum, wuu idinka warramay, maa kuntum tacmaluun. Wahuwa Ilaahay aladii yatawafaakum, waa ka nafta idinka qaada, bileyli, waa markaad seexataan. Markaan seexana nafti ma joog, waa saa Ilaahay sheegay. Oo almowtu, annowmu almowtatu suqra, waa mowd yar. Waka adiga oo habeenkii xataa jirkaagii wax laga furtay aadan sogay. Haddii habeenkii weliba ruuxa hurdada ba, haddii habeenkii wax la kharibo oo magaalada oo dhan baabada, waxba kama og, ilaa meyd baa tahay, naftaadii ma joog. Waa saas. Wahuwa aladii yatawafaakum bileyl, waa ka habeenkii nafta idinka qaad. Wayaclamu, wuu og yahay, maa jaraxtum, waxaad kasbataan oo acmaalaha, ma khayr baa ma shar baa, binahaari, maalinka. Uma yabcahukum, wuu idin soo toosinayaa, fiihi, maalinka. Ruuxaan haddii habeenkii dhimanin, maalinkii wuu toosay. Muxuu Ilaahay habeenkii wuu idin dilay, maalinkii idiin soo toos oo naftii idinku soo celi? Liyuqdaa, si loo dhammaysto, ajalun musala, ruuxu mudduu leh oo adduunka kaga tagay oo naftii oo dhan ay ka qaadat, ee habeenkii keli aan ahayn jirkii oo dhanba naftii laga siibay oo la aasaya. Marka liyuqdaa buu Ilaahay idiin toosinaya si loo dhammaystiro ajalun, muddo oo musamaa, Ilaahay agtiisa ka magacaabay. Ruuxu mudduu leh adduunka uu jooga, si muddadii u dhammaysto. Uma ilayhi marjicukum, markaad dhimataan oo ajashiinii la gaaro, Ilaahay xaggiisuu marjicukum, noqodkuna. Uma yunabiukum, markaad usoo noqotaan wuu idinka warramay, bimaa kuntum waxaad adduunka ku samayseen. Wahuwa Ilaahay alqaahiru, waa kan qaalib, fowqa cibaadadi, addoommadiisa kor. Addoommadiisa wax alla wuxuu rabo ku sameeyaa, la iskama celin kar. Qadarkiis waa fulay, waa qaahir Rabbi subxaana wa tacaala, waa kan qahra ee qaalibka ka ah ee qasba ee waxayna rabin addoommada korkooda ku sameey. Wayursilu, Ilaahay wuu dira, calaykum, dushiin, xafada, malaa'igdiina ilaalinaysa oo acmaashiina ilaalinaysa. Xataa idaa jaa'a, markuu u yimaado, axadakum, midkiin, almowtu, tawafatu, waxaa oofsanoo naftii ka qaadaysa, rusulunaa, oo malaa'igtii rusushannada, wa hum iyaguna laa yufariduuna, ruuxii dayac kuma samaynayaan iyo xadgudub. Wuxuuse Ilaahay samaydheen ku wahum laa yufariduun, ma ku xadgudbayaan, ma dayacahayaan, israaf ku samayn mahayaan. Intii Ilaahay subxaana uu ku sameeyey unbay ku samaynay markay nafta ka qaadeen. Uma rudduu ila Allah, naftii markii la qaaday, uma rudduu, waa la celiyey, ilallaahi, Ilaahay xaggii, Ilaahayga mowlaahum, weligoodaah, weliga alxaqu ee dhabtaha. Alaa dadow baraarugee, lahu lxukmu, Ilaahay baa wax xukumo. Oo wakaa markii nafta laydinka qaadayaa xukunkaa soo riday oo malaa'igta idiin soo diray Allah. Alaa lahu lxukmu, baraarugee, Ilaahay baa xukunka iska. Wa huwa Ilaahay asracu alxaasibiina, kuwa xisaaba Kan ugu degdeg badan xisaabtiisu khalqiga Ilaahay ee Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa kan ugu dambeeya intay leegyihiin, ruux malag Ilaahay u diri maayo, cid kale ilaah keligii baa xisaaba. Xisaabtiisu marka dhaqso badan, wa huwa asracu alxaasibiin, xisaabtiisu kay dhaqsada badan tahay. Qul waxaa tahay Nabi Maxamedow, man keeba yunajiikum idin badbaadinaya fii dulumaati albari, barriga mugdigiis, walbaxri iyo badda mugdigeeda, tadcuunahu ood baridaan, tadaruca idinkoo isbihinbihinaya, wa khufya si hoose aad u bariyaysaan, qaa'iliin baa loo soo idinkoo dhahaya, lain anjaanaa hadduu Ilaahay naga badbaadiyo min haadihi dhibaatadan aan ku dhex jiro, lanakuunanna waxaan ka mid noqonaynaa min ashaakiriin, kuwa shukriyaan ka mid, Ilaahayow waan kugu oo ku rumaynayna. Gaalada iyo mushrikiin dhibku markuu ku dhaco, ama bari ha joogaan ama bad ha joogaan, saa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay ayay ahaan jireen. Qul man yunajiikum dheh, yaa idinka badbaadinay min dulumaati albar, barriga markaad ku luntaan ee mugdi idinku noqdo eed cabsataan, yaa idin badbaadi. Walbaxri badda markii ee mugdi idinku noqdo idinku kacdo, yaa idin badbaadi. Tadcuunahu ood baryaysa, baridaan wey, tadarucaa idinkoo isdullaynay isbihinbihinay, wa khufya si hoos, ilaa ruux markay arrintu ku adkaato hoos buu Ilaahay u bari. Qaa'iliin idinkoo dhahaya, lain anjaynaa ilaa wadad, lain anjaana hadduu naga badbaadiyo Ilaahay min haadihi dhibaatadan lanakuunana meesha. Qul waxaa tahay Allaahu yunajiikum, Ilaahay baa idinka badbaadi minhaa dhibaatada idin qabsatay oo barriga ama badda idinku qabsatay, wa min kulli karbin dhib kastana Ilahay baa idinka badbaadiy. Uma inta uu Ilahay idin badbaadiyo kadib, antum idinkoo tushrikuuna gaalay. Markii Ilaahay dhibka idinka qaado baad Ilaahay iyo khalqigiisii shirka ka dhigaysa. Uma antum idinku tushrikuun. Qul waxaa tihi huwa Ilaahay alqaadiru waa kan awood calaa an yabcata inuu soo diro calaykum dushiin cadaaban inuu idinkaga soo diro min fawqikum korkiin, ow min taxti arjulikum lugaha hoostood, ow yalbisakum idinku isku dhex daro shiican idinkoo iskhilaafsan, wayudiiqa uu markaa dhadhansiiya intaad isdishaan bacdakum barhkiin ba'sa bacdin barka kale baaskiis aad islaysaan. Undur bal fiiri kayfa sida nusarifu laayaat aayaadkaan ugu caddaynayn lacallahum yafqahuun, ba inay wax fahmaan, ba inay wax gartaan bu Alla subxana wax ugu caddaynayna fiiri. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcad. Marka aayaddan soo degtay, xadiidka Imaam Albukhaari saasa ku wariyey, acuudu billaahi buu Nabigu sala Allahu alay wasalam markay soo degtay, ow min taxti arjulikum acuudu billaah ow yalbisakum haada ahwan buu Nabigu, tanaa fudud. Dee inuu Ilaahay intuu samada qayb ka mida kugu soo gooyo ama dhagxaan sii qooblo lagu soo diro eber lagaa dhig, dhulka Ilaahay inuu kula jaro oo ku liqo, iyo in la islaay hadda waa islaynaaye kee fudud? Tanaa fudud. Wakaa waa joognaa, inteen islayn, intee la islaay waa la jooga, laakiin haddii dhulka loo gooyo maadaa jooga? Kulli dhulka ina liqow se qoomuluudoo haddii kor cadaab lagaga soo diro, Ilaahay subxaana wa taala qayb cirka ka mid ama dhagxaan Ilahay kugu soo diro ama biyo Ilahay badaha samada lagaga soo horsiiye qoomu Nuux oo kale. Qul huwa alqaadiru, waxaa tahaa Ilaahay waa kan awooda ee ka cabsada calaa an yabcatha inuu soo diro calaykum dushiinna cadaaban cadaab min fawqikum xagga kore inuu cadaab idinka soo diro Ilaahay wuu awooda, oo min taxti arjulikum lugaha hoostooda Ilahay inuu dhulka idinla jara wey Ilaahay wuu awooda, ow yalbisakum Ilaahay wuu awooda inaad isdhex gashaan idin islabisaan dharkoo kale, sida dharka aad u xiran tihiin aad saasoo kale isku noqotaan, shiican idinkoo firqooyin iskhilaafsana, oo yudiiqa markaa uu dhadhansiiya bacdakum barhkiin ba'sa bacdin barka kale baaskiisoo isdishaan. Undur bal fiiri kayfa nusarifu saan u caddaynayna alaayaat lacala bal inay wax fahmaan oo Ilaahay usoo noqdaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Wakadaba way beeniyeen bihi qur'aanka qowmuka Nabi Maxamedow qoomkaagan aad ka dhalatay Quraysh, walxaal huwa qur'aanku alxaqu u dhabi. Qul waxaa tidhahda lastu mii calaykum dushiina biwakiilin ilaali, Ilaahay iima wakiilanoo ma dhihin dadkaa ilaali. Likulli naba'in war kasta oo qur'aanku idiin sheegayo mustaqarun wuu dhici doon. War kasta oo waxa uu qur'aanku sheegaya waa la hubaayo wuu dhacay, Ilaahay been ma sheeg subxaanahu wa tacaala. Warka uu Ilaahay idiin sheegay waa dhab. Likulli naba'in war kasta mustaqarun wuu sugnaan doonaa, wa sawfa dib dambaadna taclamuun ogaan doontaan baa la waad ogaan doontaan. Waidaa ra'ayta markaad arag aladiina kuwa yakhuuduuna caayaya oo ku jeesjeesaya oo dhex dabaalanaya fii aayaatina aayaadkanaga, faacrid canhum ka sii jees xataa yakhuuduu ilaa ay ka dhex galaan fii xadiidin sheeko hayrihi oo qur-aanka ay caayayaan aan ahayn. Wa imaa yunsannaka hadduu ku ilowsiya ruuxa muminka oo ashaydaan, falaa taqcud ha fadhiisanin Bacda dikraa, xusuus kadib, maca alqowmida gaalada Ilaahay kitaabkiisa ku jeesjeesaya caay hala fadhiisana marka xusuusta kadib. Haddaad ilowdo, dee waad ilowday oo waxaad ilowday dembi kuma lih. Wamaa cala aladiin, kuwii korkooda ma yattaquuna Ilaahay ka baqaya, min xisaabihim, gaalada xisaabtooda, min shay. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala hala fadhiisa kuwa aayaadka ee Ilaahay dadkaasina waxayba la nool yihiin oo meel kaleba ma jirto ilaa gaaladaa mooye. Marka Alle wuxuu leeyahay dambaabi maysaan haddaad awoodi weydaan oo waxba ka qaban weydaan oo meel kale weydaan. Wamaa cala aladiina, kuwii dushooda ma yattaquuna Ilaahay ka baqay, min xisaabihim, kuwa Qur'aanka caayaya xisaabtooda, min shay. Ilaahay wax alla wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxay sameeyeen iyaga kala xisaabtamayo ma jiro. Walaakin calayhim baa loo soo qadaray, waxaa korkooda dikraa inay waaniyaan, inaad wax u sheegto oo wacdido oo Ilaahay xuso baa lagaa raba. Lacallahum yattaquuna, balse ay u cabsadaan. Waxaa dhici karta Ilaahay subxaanahu hadal u sheegtay in uu sabab uga dhigo inuu wixii iska daayo oo rumeey. Waxaa lagaa rabaa Ilahi subxaana gaalada Ilaahay waxay sameeyeen adig kula kaa xisaabi maayo. Ruuxa muuminka how inaad waaniso wey, ruuxa caasiga inaad waaniso. Wadari aladiina, kuwii ka tag, ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintooda laciban ciyaar wa lahwan iyo mashquul, wa qarathum waxaa hoday alxayaatu dunya, nolosha adduunka ayay ku hodmeen. Wadakir ku waani bihi Qur'aanka an tubsala, qabla an tubsala, intaan la xirin ka hor, nafsu naf intaan naarta lagu xirin, bimaa kasabad waxay kasbatay sababtii, laysa lahaa iyadoon lahayn min duunillaahi Ilaahay sokadii weliyun cid xigto u ah, walaa shafiic iyo cid Ilaahay uga ergeys. Wain tacdil, hadday isfurato, kulla cadlin isfurasho kul wax walba hadday bixiso naftu, laa yu'khad minhaa laga qaadi mahayo. Ulaa'ika kuwaas waa aladiina kuwa ubsiluu la xiray, naartii baa lagu xiray, bimaa kasabuu waxay kasbadeen sababtii baa loo xiray. Lahum waxay leeyihiin sharaabun oo min xamiim aad u kulul oo naar lagu kuleey, wa cadaabun iyo dhuxulo iyo olol aliimun aad u xanuujiya, bimaa kaanuu kufrigooda sababti. Wadari aladiina ittakhaduu diinahum laciban walahwaa, kuwii diin ka dhigtay ciyaar iyo mashquul, kuwaa Ilaahay subxaana wuxuu yidhi ka tag Nabi Maxamedow ruuxa muminkahow. Waqaradhum waxaa hoday, waa gaalade, alxayaatu dunya. Gaalada maxaa diinu ah? Waa Ilaahay saa uu sheegay laciban walah. Wadakir bihi, Qur'aanka ku waan, wax u sheeg. Bihi waa Qur'aanka. An tubsal macnayaal badan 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 baa lagu fasir oo uu kii aan sheegnay ka mid yahoo Qataada ibnu Dacaam oo ku fasir an tubsal. Maxaa kaloo lagu fasiray? An tubsala intaan la dhiibin nafsun. Maxaa loo dhiibayaa? Naar baa la dhahayaa qabso. Tubsal intaan la dhiibin waa fasir labaad. An tubsala an tuhlaka, intaan la halaagin ka hor, nafsun intaan la halaagin oo naar lagu ridi bimaa waa inay isu wada dhowi. Waxa lagu xiraya waa naar, waxa loo dhiibaya waa naar, meesha lagu helayo waa naar. Marka way isu wada imanayaan. Kii hore markay ugu fuudaayoo Qataada uu ku fasiray ayaan ku fasirayn. Ibnu Cabbaas radiallahu tuhlak buu isagoo ku fasiray, ardaygiisiina wakaa tuxbas, waana isu dhow yihin. Wadakir bihi, Qur'aanka ku waan, an tubsala qabla baa loo soo qadaraya la socda, qabla an tubsala intaan la xabsiin oon lagaga tegin oon lagu halaagin oon faraha loo gelinin ka hor, nafsu naf bimaa kasabad waxay kasbeen sababtii baa naar loogu dhiibay oo naar loogu xiray oo naar loogu halaagay. Bimaa kasabad laysa lahaa iyadoon lahayn min duunillaahi Ilaahay sokadiis weli male, cid xigta u ah male, cid weli u ah male, walaa shafiic cid u ergeysa male oo Ilaahay kala hasho. Wain tacdil hadday isfurato, kulla cadlin hadday wax walba bixiso oo furashaha oo maalaha, laa yu'khad minha laga qaadi maayo xaggeeda. Ulaa'ika kuwaas aladiina ubsiluu waa kuwii la halaagay, waa kuwii loo dhiibay, waa kuwii lagu xiray naarta, bimaa kasab waxay kasbadeen sababtii baa loo helay. Lahum sharaabun bay leeyihin min xadaab min xamiim aad iyo aad u kulul, wa cadaabun bay leeyihiin aliim dhuxulo iyo olol bay leeyihiin aad iyo aad u xanuujiya jirka, bimaa kaanuu yakfuruun. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, anadcuu miyaan baryayn min duuni illaahi Ilaahay sokadii miyaan caabudayna aan baryayn maa laa yanfacunaa waxaan anfacayn, walaa yadurunaa aan dhibay. Maa laa yanfacuna haddaan caabudna na anfici mahay, walaa yadurunaa haddaan caabudi weynana na dhibi mahay.
Wanuraddu ma nala celin marka calaa acqaabinaa, gaalnimadii aan ka nim, ilaan dadkaasi gaalay ka wada yimaad, way soo wada islaam, ilaan suuraddu markay ku degtay ma sidanadii horea naloo celin oo gaalnimadii bacda id hadaana Allah, markuu Ilahay nahanuye kadib. Wayakuun baa halkaa la soo qadaraya, miyuu noqon xaaluna kaladii ka xaaliladii kii oo wayakuunu xaaluna, xaalkana ma noqon kaladii ka xaaliladii, sida kii xaalkii oo xaalkiisa oo kale istahwadhu ay lumisay ashayaadiinu fil ardi, dhulka ay ku lumiyeen. Shayaadiintii baa dhulka ku lumis, xayraan xaaluu yahay mid wareersan oo meeluu aada aan garanayn oo lunsan. Lahu wuxuu leeyahay asxaabun saaxiibbo yadcuunahu u yeeraya ilalhudaa bay ugu yeerayaan hanuun, qaa'iliina waxay leeyihiin iitinaa, noo kaalay. Waa gaalku sida uu xaalkiisu yahay baa saasoo kale ah waa alla leeyahay. Waxay leeyihiin war noo kaalay, oo gaalka markaa rasuulkaa u yeeray, islaamkaa u yeeray, kaalay baa islaam baa laleeyahay. Qul waxaa tahay anadcuu min duuni illaah, miyaan caabudaynaa Ilaahay hayrkii maa makhluuqoo laa yanfacunaa, haddaan caabudno aan waxba noo tarayn oon jannana gelinayn oo noo naxayn oo raalli naga noqon oo na ilaalinayn sida Ilaahay oo kale. Walaa yaduru, haddaan cibaadadiisa ka tagtana wax dhibaataa noo geysan mahay oo na cadaabi mahay, na ciqaabi mahay, na halaagi mahay. Wanuraddu markaa miyaan nala celin markaan Ilaahay hayrkii caabudo calaa caqaabinaa, sidanada cirbahanaga hore sidaan ahayn, bacda id hadaana Allah, markuu Ilahay naamiye kadib. Kaladii wayakuunu xaalunaa miyuu noqonayaa kaladii ka xaaliladii, sida kii xaalkiisa oo kale istaawadu shayaadiin. Ibn Cabaas waa kheylaan waxa la dhaho dadka lumiyo oo aan la arkinoo ruuxii ugu yeerayaa duurka isagoo maray, markaasuu ruuxii aadaya mise waxa ma joogo, xagguu aadaya waxma ruuxii wareeray. Wayakuunu xaalunaa kaladii, sida kii oo kale istaawadu shayaadiinu, shayaadiintu ay lumis fil ardi, dhulkay ku lumiyeen, xayraana xaaluu yahay mid wareersan oo meeluu aada aan garanayn. Lahu wuxuu leeyahay asxaab yadcuunahu u yeeraya ila alhudaa bay ugu yeerayaanoo waxay leeyihin itinaa, war noo kaa, war waddadii xaqayd waatana kaale, war waddadii saxdayd waa toosan waatana kaale. Qul waxaa tidhahdaa inna hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa alhudaa, isagoonba hanuun, hanuun kale ma jiro. Wa umirnaa dhe, waxaana la amray haddaan islaamkana linuslima, inaan u islaamno u hoggaansanno lirabbi alcaalamiin. Wa umirnaada bay ku xidhan tahay wa an aqiimu salaata baa nala amray, salaada toosiya Ilaahay nugu yi. Wattaquuhu baa nala amray, inaan Ilaahay ka cabsano, ka cabsada Ilaahay baa nala amray. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin soo jamcinaya kulligiin, Ilaahay baa hortiisa laydin keenay. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeye khalaqa samaawaati, samooyinka abuuray, waalarda awa bilxaq. Wadkur xus yowma maalinta yaquulu alla uu dhihi kun buu Ilaahay dhahayaa wax walba fayakuun wuu ahaanay. Qowluhu hadalka Ilaahay alxaqu waa dhab, wuxuu Ilaahay dhahaa waa si uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Walahu lmulk, Ilaahay wuxuu leeyahay khalqiga oo dhan mulkigood. Yowma maalinta yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurka, caalimulgeyb wey Ilahay. Maalinka suurka la afuufay Ilaahay wax walba uu ogyahayo, ruux walba wuxuu haba garanayaa, ruux walba wuu jazaynayaa marka wixii uu mudnaa ee sameeyey. Qowluhu lxaq walahu lmulku buu leeyahay. Yowma maalin buu Ilaahay mulkiga leeyahayna waa la dhihi kara, halkaasa lagu xidhi karaa. Yowma maalin buu Ilaahay mulkiga leeyahay, cid kaloo waxla ayna jirin. Yunfaqu fi suur, maalinka suurka lo Ilahay baa mulkiga, caalimulgeyb Ilahay wey, midkuusa waxba ka qarsoonay. Wa shahaadati, waxa muuqda ee joogana Ilaahay waa ogi. Wa huwa alxakiimu, waa kaan cidna ku gefin. Ilaahay subxaana waa ka nasahan yahay inuu gef, waa xakiim, wax walba meeshii uu lahaa ee ku habboona, cid walba waxay lahay buu siiya Ilaah. Alkhabiir waa ka haddana wax walba ogo, Rabbi subxana wax walba ogi, haddana wax walba meeshiis, cid walba waxay ku habboonay. Wallahu aclam, wabillaahi atawfiiq.